Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan ku qabtay ayaa waxa ay taageero iyo ducey u muujiyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Beesha Haruun Wacaysle oo ah curadka beelweynta Wacaysle ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ay ku taageerayeen uguna duceynayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka beelweynta Haruun Wacaysle, iyaga oo markaasina si wadajir ah ugu duceeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la yaqaano oo mana baahno Soomaalida in tacriif gooniya laga siiyo. Madaxweynuhu waa nin horay loo arkay waxqabadkiisa, baahidiisa Soomaali weynna ee dib u xasuusatay, go'aansatay waddanka markii aragtay inuu qarka sii dhacayo. Waxaan soo marnay 5 sano oo xanuun badan oo dhibaato badan oo dhallinyaradeenna galeen mugdi, welwel, raggii waxbartay 5 sano oo shaqo la'aana, 5 sano oo dhibaata, 5 sano oo kala guura, 5 sano oo qof walba dhakafaar. Waxaa laga baqay 91-kii dhallinyaradii soo dhammaystay jaamacadaha, soo fadhiistay derbiye fadhi waddanka markuu uu burburay, dowladdii ay burburtay. Dhallinyaradan waxay ka baqeen qarnigii 21aad, 2022da wixii ka horeeyey inay baagamuqdo iyo fadhi kudirarada ay ku laabtaan. Laakiin hadda waxaa niyad wanaag ah oo sharaf ah oo qiimo leh, alxamdulilaahi waa dowladdii keliya ee dhallinyaro Soomaaliyeed oo 5000 gaaraysa shaqaalaysiisay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Hortiis looma arkin burburkii intaasi in la eg oo shaqaale Soomaaliyeeda. Haddana waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajooyinka ay qabaan 5-tii sano intii jaamacadaha soo dhammaystay, inta shahaadooyinka masterka iyo PhD-ga iyo qeybaheeda kala duwan ee jaamacadaha soo dhammaystay, inay hadda rajo ay qabaan.
Waxaan muujinayaa only farxadda aan wada qaadanay dhammaan ka curatay guusha geyga Soomaaliyeed maanta ee makaniyeen iyo farxadda iyo mooralka ayaan waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan idhaahdo waa la wada guulaystay, hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed special, dadka caasimadana guul gaaray u tahay. Intii goboleed ee hadda ay Shamso tirisay, intii gobol ay Shamso tirisay ee guusha wada keenanay waa u jeediin. Bahasha qabiil ma ahan, bahasha nin jeclaysi ma ahan, anaa daaqaaya biri ninka kale ha daaqay kan ka kacsa ma ahan. Dowladnimadana taas ma ahan, tan Xasan Sheekh raadinayana ma ahan. Damaanadiisa waxaa ku jirtay inuuna samaynaynin dagaal siyaasadeed, soo ma ahan, ka aarsasho siyaasadeed. Marka dhallinyaradan iyo kuwo badan oo inay maqlaan laga yaabo, waxaan leeyahay siyaasaddu waa qori isku dhiib, midkaan meeshuu gaarsiiyo midka kale ka wadaa.
Run ahaantii waa taariikh, waa taariikh dahabiya, waa taariikh guul ay guulaysatay Soomaaliya oo dhan ay guulaysatay ayaan dhihi karnaa. Waaba sidaas laftirkeeda aan si kale loo bedelin. Soomaali ayaa guulaysatay, Soomaali ayaa godka soo baxday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, rabbi samaawaati waalardi. Soomaali horta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso, inay Ilaahay gacnaha u hoorsato oo ay tidhaahdo: "Ilaahayow, adigaan ku barinay, adigaana noo aqbalay, Ilaahow adigaa ma hadda iskale, alxamdulilaah," 1001 jeer inay Soomaali tidhaahdo ayaa waajib caleyku ah.
Dhanka kale, madasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageerida iyo ducada ugu sameynayeen beesha Haruun Wacaysle oo ah curadka beelweynta Wacaysle ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa aragtida shacabka ee madaxweynaha.
Siyaasadaydu bas ayay ku egtahay, laakiin hadda experience 9 sano ayaan leeyahay. Tariinaan wadaa, tariin ogow. Siyaasadayda hadda tariin xataa
Cid walba qaada.
Firi, tariin xataa way ka dheertahay. Ha.
Madaxweyne, dardaan ayaan ku siinaa.
Fadlan iga qaado, shacabka aan wax ku tahay aan ahay. Saddexaan kuu dira, mid way cusub tahay, dadka inaad u qabato aan kaa codsana. Mudane madaxweyne sharaf badan, waxaan kaa codsanayaa, shacabka toosh weyn ayaa u shidan, waa ra'iisul wasaaraha, waa inaad ka fiirsataa, shiishka ha soo gelin, waxbaad dareemaysaa. Ra'iisul wasaare 3 bilood noo ah haddiiba la bedelayo aana wareeriyey. Madaxweyne, qodobkaas ugu horeysa jawaabtasaan ka rabaa.
Waa runtii su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Hore waxaa loo yidhi aayaddii alifka ka abawda albaqar kama toosto.
Sax.
Sidaad ogtihiin, dowladdaydii hore dowladda ugu ra'iisul wasaare bedelista badanaya.
Sax.
Show aniga waxaanba iska dhaadhiciyey dadka la taliyaasha iyaa maaragtay aad dad qaar badan ahaa.
Waan gartay.
Laakiin hadda Hadda seeftayda bannaanka, kanaa kula dhashay iyo kanaa saaxiibkaa iyo tala qaab daran iyo xaggaan iska dhigaya, bulshada kula soo noqonaya, bulshada halka soo dhex baxay ayaa kula soo noqonaya.
ka dambeeyo.
Waa mahadsantahay madaxweyne. Qodobka labaad wuxuu yahay sicir bararka Soomaalida adiga aad madaxweynaha u tahay inaad ka saacidid aan kaa codsanayaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.